Dugsiga Daaru Hijra oo ku yaal magaalada Hargeysa waxay maanta xaflad siisabootina u qabteen arday aad u tiro badan oo dhammaystiratay Qur-aanka Kariimka, iyagoo qaar kalena ay dhammaystirteen 15-ka jise Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid heer caalamiya loogu qabtay hudheelka Adamis oo ku yaal magaalada Hargeysa. Waxaana ardayda kala soo qayb galay munaasibadani maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf aad u tiro badan, xildhibaano iyo garaado. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Daaru Hijra, Cali Cabdilaahi Cilmi, oo ku dheeraaday islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dugsigan iyo heerku maanta marayo.
Madrasadda waxaa la aasaasay 2001-dii bishii saddexaad afarteedii. Xilli horaa la aasaasay. Waalidku ogyiina maamayaal badan baa soo maray, waa kii ugu dambeeyey baan anugu. Intaa kadib ardayda imaka dhigata madrasadda waa 430 arday weeye. Ardayda maanta loo qabanaya xafladdu ma aha ardadii o dhan maaha, waalidku way fahansan yihiin. Waa ardaydii shahaadada qaadanaysa iyo kuwii kaalmaha oo keliya ta weeye. Ardayda marka loo qaybiyo shan meelood meel ahaan baa joogta, afarna way maqan yihiin. Madrasadda galaasada waxaa lagu dhigtaa labada gelinba waa 13 galaas weeye. Macallimiintu waa 13 macallin weeye. Inan baa ku jirta keliyata, laakiin hablaha waa soo badin doonaa. Ardayda maanta shahaadada qaadanaysaa waa 45 arday weeye, oo iskugu jira arday kala baray iyo arday Qur-aanka dhameeyey, hablayo inamo intaba.
Isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, oo u hambalieyey ardaydaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waalidow, ha carruurta jiiraanka imika dumarka jiiraanka carruurtaas ku dirta, laba walow jiiraanka oo isleynaya. Haddaa carruurta dib u dagaashaan sida iyadii berigii hore anaga noo dagaal jiray, carruurtiinu edaaba yeelanaysa.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan, Sheekh Cabdikhadar Kayse Axmed, Garaad Khaalid Muuse iyo xubin ku hadlayay afka guddida xumaan reebista iyo wanaag farista ee Somaliland, oo dhammaantoodba ammaan u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta iyo ardaydii dhammaystiratay Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Talin lahaa qoladaas. Qodobka labaad, madaariska ilmaha in la geeyo madaariska af Carabiga ku baxa.
Ee u wadaan inaad usii siyaadisaan, iskala war haysaan, annaguna doorka aanu ku leenahay aanu ka qabsanno oo aanu awlaaddii sida aanu tacabka u gelinayno u gelino iyo wanaagga iyo kalgacalka.
Ardayda waxa u dana oo hore loo soo tilmaamay oo aan kusii xoojinayaa, gacan ku-hayn baa ardayda u baahanta. Ubadkeennoo dhamina gacan ku-hayn buu u baahan yahay.
Guntiya gebagabadii ardaydii Qur-aanka Kariimka dhammaysatay waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba hadiyado kala duwan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.